Sida aan horay usoo tabinayba, shalay waxaa la beegsaday ninka loo yaqaano Jamaal Cusmaan oo ka soo galo Ward 6 Minneapolis City Council ama golaha deegaanka Minneapolis degmada lixaad, ilaa iyo saddex jeer kusoo noqnoqday kursigaasi isaga ah ee golaha deegaanka Minneapolis. Ninkaas waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano carjacking. Baabuurkiisii ayaa asaga oo present ah oo taagan intii furihii lagala baxay baa la dhahay, "Kaalay, wax naga qaad." Waxaa lagu qabtay baskoolad ama hub sida loo yaqaano ayaa lagu qabtay oo waa la handaday. Taas marka waxay danta ku qasabtay inuu isdhiibo, baabuurkii lala tago. Taa kadibna waxaa si deg deg ah macnaha arrintaasi ooga gaaray oo weerarkaasi ka qayb qaatay in ay joojiyaan duqa magaalada Minneapolis iyo weliba booliska magaalada. Meesha lagu rabay in lagu afduubto, afduubka wuu ka badbaaday, baabuurkiisii iyo waxaas ayay qaateen. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintaasi ay Minneapolis si caadi ah ooga bilaabatay in baskoolad intii lagu qabto dadka baabuurtooda lagala tago, oo xatooyadaas ilaa iyo maalmahanba way soo socotay. Sidaa ogeen, Minneapolis guud ahaan way ku yar yihiin dhacdooyinka nooca. Arrintan ayaa ugub noqotay oo weliba isdaba joog ah maalmihii lasoo dhaafay. Waxyaabahan in wax laga qabto ayaa macnaha isheegay uu codsaday Jamaal Cusmaan asaga oo weliba booliska markii ay kasoo gaareen sidoo kale ka warbixiyey qaabkii loo soo weeraray iyo sidii ay wax u dhaceen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Celebrating re-election to the city council to coming to Police Chief Brian O'Hara's office for help just a week later.
Didn't really think it was going to happen to me.
Minneapolis City Council member Jamal Osman says he feels lucky to be here after he says two teenagers threatened him with mace near the intersection of Portland and Lake before stealing his car.
It could have been even more serious.
Chief O'Hara says those two teens were arrested. Carjacking Osman's vehicle was their last stop on a violent crime spree he says the 15 and 16-year-olds carried out Monday afternoon. He says they stole multiple cars in multiple locations, including from a mother putting her baby in the back seat of her vehicle. In that incident, mom jumped on top of her baby to protect him, leading the carjacker to punch her multiple times. The teen ended up jumping out of the moving vehicle, which crashed into lane dividers before mom brought it to a stop.
She's getting punched because she's just trying to protect her kid. It's just, that's totally senseless.
According to city data, there have been 152 carjackings so far this year. 18 of those have happened in Ward 6. That's Councilor Osman's district. He says he wants to see changes.
If individuals know they can get away this kind of heinous behavior or crimes, they're going to continue doing it again. So prevention and also consequences.
In Minneapolis, Connor White, WCCO News.
18 ka mid ah 152 carjacking noocan ah oo la sameeyey ayaa waxay ka dhaceen isheega Ward 6 ama wardka asaga uu matalo ama deegaanka asaga uu matalo oo kasoo galo oo laga soo doorto. Marka sidoo kale waxaa la sheegahayaa maamo ama haweeney ayada iyo ilmaheedii sidaasi lagu sameeyey oo weliba ayada la dhaawacay ama dhaawac loo geystay. Haddii Jamaal Cusmaan uu isku sii dhejin lahaa furaha baabuurkana, waxaa suuragal ahayd in la dhaawaco ama waxyaabo intaasi ka badan ee isheega loo geysto. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu yahay dadkii ugu nasiibka badnaa ee carjacking lagu sameeyey ama weerar noocaan ah ka badbaado, sababtoo ah wax dhibaato ah ama waxyeelo ah oo la gaarsiiyey ma laha, sida micnaha uu asaga u sheegayba.
Good afternoon, everyone. I want to address here that I've been getting a lot of calls from friends and family and residents of Ward 6. I'm okay. Last night I was a victim of a carjacking that took place in South Minneapolis. I'm okay. A couple of young men came through my passenger door, demanded the key and threatened me. But I'm fine, cooperated and gave them the key. I do want to thank the police officers who responded quickly and they arrested those individuals, and also they have recovered the car. I do want to say that this is not acceptable. We should not be normalizing. I am one of the luckiest one, but there are people that get hurt. I do want to say that something has to be done. One of the things I would encourage is parents, please know where your kids are. These are 15, 16 years old. You should know where your kids about. It's very important. Also, we have to start early, and we have to mentor these young people. We have to make sure that they are getting the resource they deserve. There's employment. There's as early as 10 or 8. We need to be able to show that mentorship and create that. So also there has to be some kind of consequences. This kind of behavior is unacceptable. People in Minneapolis deserve to be safe and to be able to get out and shop without anybody jacking their car. I'm safe. I am Lucky. And I will say, everyone, thank you so much for your thoughts and your calling, and I appreciate you. Everyone, stay safe. Thank you.
Magaalada Minneapolis waxyaabaha noocaan ah inay ka dhacaan loogama baranin, oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan 152 carjacking keliya ayaa ka dhacay, oo 18 ka mid ah ay ka dhaceen Ward 6 oo Jamaal Cusmaan laga soo doorto oo isaga uu matalo. Taasi waxay kutusaysaa in ay magaalooyinka kale ay ka duwan tahay Minneapolis oo ay nabad tahay inta badan iyo weliba guud ahaan Minnesota. Marka arrimahan ayaa soo cusboonaanahayo oo micnaha ay sheegay waxa sababahayo ayaa ilaa iyo hadda laisweydiinahaya inay noqon karto politics ama siyaasad. Sidaa ognahay, Minneapolis ama guud ahaanba gobolka Minnesota waa blue state, oo waa wax kasta oo Donald Trump uu necab yahay. Sidaa ognahay, Ilhaan Cumar ayaa kasoo gashaa oo Congresska District 5 ku matashaa. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo uu necab yahay ayay gobolkaasi micnaha ay sheegay asaga politics ahaan haddii ay noqoto siyaasad ahaan DFL ama isbahaysiyo ayay leeyihiin. Caucuska Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay ee Progressive Caucus sidoo kale ay kasoo jeedo ayada, micnaha waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa jiro oo Donald Trump uusan dan uga garaynin in maanta xataa national governmentiga ma sii bumbuuninahayaan oo waa heer state ayay ku kooban tahay arrintan ayada ah ee xildhibaankan ama golaha deegaanka Minneapolis Ward 6 ama Jamaal Cusmaan ee la beegsaday ama waxyaabaha qaar ay sheegahayaan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah TV-yada qolooyinkan ay gacanta ku hayaan ama kuwa ayaga taageersan sida Fox News ayaa sheegahayo in waxyaabahan ay yihiin waxyaabo been abuur ah oo attention lagu raadinahayo iyo qaab siyaasadeysan ayay u rogeen. Laakiin amniga wax kasta uu ka horeeyaa, waxaan laga kaftaminna waa amniga. Laakiin waxay u muuqataa qolooyinkan desperateka ah ee Donald Trump uu kasoo jeedo ama Republicaanka ah in arrimaha noocaan ah ay iska dhayalsanahayaan ama aysan waxba ka qabanaynin. Sidaa ognahay, Jamaal Cusmaan wuxuu saddex jeer kusoo noqday in uu noqdo Ward 6 City Councilka uu ka mid noqdo ayuu kusoo noqday ilaa iyo saddex jeer. Marka arrimaha la isdhihi karo way sababi karaan ayaa sidoo kale ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay afduubka ku sameeyeen ninka Jamaal Cusmaan ah ayaa waxay weeye teenagers ama wiilal yaryar oo teens ah in ay arrimahan sameynayaan. Sidaa ogeen, ninkii toogtay ninka loo yaqaano Charlie Kirk sidoo kale wuxuu ahaa teen ishayga wax yar dhaafay oo 22 jir ayuu ahaa, jaamacad dhiganahayay. Marka dhalinyartii ayaa la adeegsanahayaa ama wiilashii la yaryaraa ayaa gangs laga dhigahayaa sidoo kale si arrimo politics ah ama siyaasad ay u galaan. Waxaa sameynahayana dee waa la iska ogyahay oo waxaa la qiyaasi karaa in ay noqon karaan qolooyinkan Jamhuuriga ah ee Republicaanka kasoo horjeeda. Sidaa ognahay, qolooyinkan Jamhuuriga ama Republicaanka kuraas badan ayay ku waayeen doorashadii hadda ahayd, and it is still going, wayna socotaa oo ilaa iyo hadda micnaha wax ay ku tashanahayaan Congresska waa looga adkaan doonaa oo waxaa la wareegi doona qolooyinkan Dimuqraadiga ah. Sidaa ognahay, waxaa soo dhow midtermkii holidayada markii laga baxo oo sanadka cusub uu bilowdo ama March meeshii lagu gaaro ilaa iyo Abril waxaa soconayso doorashadii congressionalka ahayd, waxaana soo bixi doono xubnaha ee isheegay Congresska ka mid noqon doona. Waxaana la saadaalinahayaa ama horey loo sii ogyahay in majority ay noqon doonaan Dimuqraadi ay noqon doonaan Houseka haddii ay aqalka Congresska la wareegaan hogaankiisana. Taasi waxay daliil cad u tahay sida siyaasadda Maraykanka dadka saadaaliyo ama qofka isheegay u kuurgalo uu fahmi karaba. Waxay taasi caddeyn buuxda u tahay in qolooyinkan Trump uu hogaanka u yahay ee xafiiska bannayn doonaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro aad Minnesota joogto, waxa aad kala socoto South Side waxii ka dhacay ee habeen hore lagu beegsaday Jamaal Cusmaan. Sidoo kale waxaa jiro familiyo Soomaaliyeed oo aagaas micnaha ay sheegay baabuur iyo waxyaabo noocaasa waxyaabahan soo kordhay micnaha ka digtoonaada haddii aan Soomaali nahay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, u share garay neighborhoodka si riskigan ay uga badbaadaan waxyaabahanna ay oola socdaan ama informationkan uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, familka ka mid noqo oo nagu soo biir, subscribe na noo saar. Waana mahadsantihiin.